Isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Togdheer, guddida dib u dhiska iyo ballaadhinta tarabuunka garoonka Alamsey Stadium ee magaalada Burco, ciyaartoydii hore gobolka Togdheer, qurba joog, waayeel, waxgarad, xildhibaano warbaahinta kula hadlay gudaha garoonka Alamsey Stadium ee magaalada Burco ayaa bulshada ku dhaqan magaalada Burco, qurba joog iyo qolqoljoogba faray inay ka qeyb qaataan ballaadhinta tarabuunka garoonka kubadda cagta ee Alamsey Stadium ee magaalada Burco, oo wakhtigan ah mid ay baahi weyn u qabaan dadweynaha daawada ciyaaraha ka socda garoonka Alamsey Stadium, maadaama uu wakhtigan yahay tarabuunkii hore mid cidhiidhiya oo dadka wada qaadi karin. Isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Togdheer, Cabdikariin Yuusuf Cabdiraxmaan, ciyaartoydii hore gobolka Togdheer, xildhibaano, waayeel, waxgarad halkaasi ka hadlay ayaa bulshada ugu baaqay in si mug iyo miisaan leh looga qeyb qaato dib u dhiska iyo ballaadhinta tarabuunka garoonka kubadda cagta ee Alamsey Stadium oo wakhtigan ah mid baahi weyn loo qabo.
Waxaanu joognaa garoonkii Alamsey Stadium Burco oo ay ka bilaabmayso, haddii Ilahay raalli ka noqdo, ballaadhinta tarabuunkii hore ee Alamsey Stadium, tarabuunkaasoo la dhisay 1972-kii. 50 sannadood kadibna maanta ay bulshadii reer Burco ama reer Togdheer, reer Somaliland ay u tashanayaan inay kordhiyaan 40 mitir oo ballaca inay ku kordhiyaan. Halkan waxaa wada jooga dhammaan sboortiskii hore, guddidii hore, qurbajoogtii gobolka Togdheer, bahdii saxaafadda. Xale aad bay ugu mahadsan yihiin. Maanta waa maalin ay Burco isu tashanayso. Xaaji Faaraxna wuxuunbuu hormuud iyo nagu yahay iyo dee tusaale wanaagsan. Wuxuu ahaa raggii ka soo shaqeeyey jaamacad, mashruuci weynaa jaamacadda Burco ee reer Burco ku dhisteen, biriijkii Deera Burco, dhakhtarkii Maandhaye. Tanna isagun baa nagu hogaaminaya Faarax Yuusuf Nuur. Waxaan leeyahay waa tallaabadii dee uu qaadi jiray unbuu maantana annagana uu nagu tababaray. Aad baan ugu ammaanayaa Faarax, waxaana leeyahay Ilaahay garabkaaga galo wixii aad gobolka u qabatay. Intii kale ee reer Burcana waxaan leenahay waar ka soo qayb qaata. Garoonkeennu wuxuu kaga hadhay garoommada kale. Markastoo laysaa tartan ku qabto, wuxuu malaya garoonka Burco tarabuun male. Qiimaynta koowaad la sameeye weeye. Waa nasiib darro 50 sannadood kadib maanta in aynu weli sidii nahay. Waxaan leenahay reer Togdheer waynu ku ceebaysannahay, aynu dee dhiisha guntiga iskaga dhigno, aynu ka qayb qaadano ballaadhinta.
Waxaa halkan aynu maanta joognaa waxaa weeyaan gobolkii Togdheer, garoonkii magaalada Burco, Alamsey Stadium. Haddaanu nahay injineerinta hawshan waday, horena u waday, iminkana isle insha Allah wada wixii aad ka gaadhi kartaanba. Waxaanu iminka ku kordhin doonaa insha Allah ilaa 40 mitir, dhinacna oo 7 mitira, oo aan ugu tala gallay inuu qaado tarabuuna 1500 oo qof ilaa 1800 oo qof. Waan u mahadnaqayaa dhammaan guddida iyo ugu horeeyo isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Togdheer. Ugu dambeyn waxaan fariin u dirayaa bulshada gobolka Togdheer, ganacsato, qurbajoog, siyaasiyiin, cid walba oo gobolka Togdheer u dhaqdhaqatay inay ka soo qayb qaataan hawshan.
Ka golo deegaan ahaan halkan lacag baanu kaga ballan qaadaynaa, ka shaqsi ahaanna lacag baanu kaga ballan qaadayaa. Ka golo deegaan ahaan waanu isku noqonaynaa, guddidii fulintaan la tashanayaa, lacag wanacan wacan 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 baan maamulka gacanta u soo gelin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo, ama 20,000 ha noqoto, ama 30,000 ha noqoto, ama 15,000 ha noqoto. Lacag wanaagsan oo ka golo deegaan ahaan aanu bajetka dowladda hoose ugu darnay ayaan haddii alba ku ron yahay gacanta u soo gelin doonaa. Aniga Aadan Xuseen Maxamed ahaan, horta marka ugu horeysa halkan $1,000 baan ka ballan qaadaya oo jeebkayga ah. Waa qodob. Qodobka labaad, halkaa dhagax baa yaalla magaalada Burco, dhagaxa waddo kasta xidhay ee islaan kasta gurigeeda ku horgoysay, bulakeedka ninka guriga dhistay kaga hortegey, ciidda ninkas guriga dhistay kaga hortegey, ballan waxaa ku qaadaya intaa soo guro weyna halkan keenaa.
Aynu dhammaystiranno. Annagu ka qurba joog ahaan waxaanu ballan qaadaynaa in aanay waxba nagu baaqan, weliba khaasatan anigu qolada North America waan ka howlgelayaa. Waxaanan halkan ka ballan qaadayaa insha Allah inaan 500 ee u horeysa aan anigu maanta galabta aan bixiyo, 500 aan bixiyo, wixii dambana aan ka soo kordhiyo.
Ganacsata ahaan, anigu ganacsade Muse Xaaji Cabdiraa la yahdaa.
Shirkadda Toyota Speedbirdna ka mulkiila. Insha Allah waxaan anigu ku ballan qaadaya, kolley wax weyn maaha waxa imika lagu qandaraasay, waa $90,000. Nin baa guri ku dhista. Reer Burco haddaynu nahay inaynu dee waxa aynu qaadanno baa wanaagsan. Anigu $1,000 baan ugu horreynta qaadanaya, dee 89 baa horay. Reer Burco meel kastaba waa joogtaane, dee 89 nin oo qaata, dee keena un 90,000.
Waana ku mahadsan yahay isduubo hadduu sideed maaragtay tiin uu soo saaray, waa wax weyn, aad iyo aad bay u weyn tahay. Marka waxaynu taraygaraynaa marka hore, anigu liader baan idinku ahaynaya xagga odayaasha loo tegiyo waxyaalaha waxba jiri maayaan haddayna gacmaha isqabsan oo israacin oo guddi ka samayn oo matalan ceed walba isla taagin, dee waxba jiri maayaan. Marka anigu taasaan leenahay, iskaabu wax qabso waa inoogu dhammaanaya, in yar buu inoogu dhammaanaya, taa aynu dadaalo.
Aad baan u soo dhoweynayaa guddida. Waxaa kaloo idiin sheegaya koley Cabdikariim Muraad ninka la yidhahdaa waa nin aad u hoodo badan gobolka markay tahay. Anugu waan ku garaadsaday isigoo dee sportiska ku dhex jira, welina waan kaga tegey isigoo ku jira, haddana wuu ku jiraa. Waxa weeye wax kastoo qabanaya wax horumarin ahaaneed oo gobolka anfacaya, gobolkan uga tagaayo, waa taariikh muuqata. Isaga laftiisana waxaan leenahay xusno.
Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.